بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب السعي إلى الصلاة. Wuxuu u baab yahay orodka loo soo ordo salaada, in salaada loo soo cararo. Waa nahyiga ku soo arooray assacyu ila asalaa. Marka waxay ka dhigan tahay baabu nahyi can asacyi ila asalaa. Sacyigana waa alcadwu ayuu la macno yahay oo waa orodkii. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Lmiswar bni Makhrama, saduuqun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala xadathana Azuhri can Saciid, waa Saciid bnu Lmusayab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa ataytum asalaata, salaada kolkaa imanaysaan, idaa kharajtum ilayha wa aradtum xuduuraha baa looga jeedaa, kolkaa usoo baxdaan ee aada doontaan inaad timaadaan, falaa ta'tuuha, ha imanina, wa antum tascawna, walxaal antum tascawna, aa ordaysaan. Wa'tuuhaa, kaalaya, tamshuuna, idinkoo soconaya, wacalaykum asakiinatu, iyadoo xasilooni ay dushiina tahay. Alsakiina waa altumaaniinatu waalwaqaar. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagay idin dhaafana, faqduu ay fa atimuu, dhammaystiraa. Riwaayaadka badankoodu fa atimuu bay odhanayaan. Markaa faqduudan macnaheedu waa fa atimuu, dhammaystiraa. Marka xadiidkani waxa uu ina tusayaa salaada marka ee la imanayo inaan la soo ordin ee lasoo socdo. Aayaddii kale, fascaw ilaa dikri illaah, sacyigaa kan orodkaa loogama jeedo, waa famduu wamshuu ilaa dikri illaah, waa usoo socdoo usoo kicitima dikriga Ilaahay buu noqonayaa. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa markaynu nidhi wamaa faatakum faqduu ay faatimuu weeyaan macnaheedu, qofka masbuuqahi ee wixii uu ka soo gaadho imaamka ayaa ah awalu salaatihi, inta uu hadhow la kacaya uu dhammaystiranayaana waa aakhirkii salaadiisa. Sidaasaa raajixa. Qowl kalena wuxuu odhanayaa maye, imaamka intii uu la soo gaadhay ayaa ah aakhirkii salaadiisa, hadhow inta uu la kacaya ee uu dhammaystiranayaana waa awalkii salaadiisoo faqdudaasay soo qaadanayaan. Marka taana dee waxa ka ratibmaysa markuu hadhow dee la kaco ee imaamkii uu salaadii ka baxo ee intii u hadhay uu dhammaystiranayo, hadii la yidhaahdo waa awalkii salaadiisa, intaa dambuu la kacayaa, dee inuu qiraa'adii la jahraa bay noqonaysaa, axkaam badan baa ka dhalanaysa. Markaa sida raajixi waxa weeyaan imaamka intuu la soo gaadhay ayaa ah awalu salaatihi, inta hadhow uu la kici doono ee uu dhammaystiranayaana waa aakhirkii salaadiisa. Marka faqduudaa ay qoladaasi soo qaateenna waxaa lagu macneeyey fa atimu, oo riwaayaadka badankoodu ay sidaa dhigayaan. Baabulisraaci ila asalaati min gayri sacyin. Wuxuu u baab yahay salaadii in loo soo dhaqsado iyadoon lasoo ordin. Taas iyadu sax weeyaan, in loo soo degdego oo si nool qofku u soo socdo oo aanu ka habsaamin isagoon orodna samaynin. Qaala akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Lswad bni Camrin, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala akhbarana bnu Wahbin, wa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri. Qaala xadathana bnu Jurayj can Mambuud Almadani, waa maqbuul, akhraja lahu النasaa'iy. Can Alfadl bni Cubaydillaah, Alfadl ibni Cubaydillaahi bni Abi Raafic weeyaan, Abu Raafic baa awowgiia, waa maqbuul, akhraja lahu النasaa'iy. Can Abi Raafic wuxuu ka warinaya, waa awowgii, radia allahu canhu.
Waa mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa salla alcasra, casarka marka uu tukado, dahaba wuxuu tegi jiray ilaa Bani Cabdilashhal, qoladaa la yidhaahdo reer Bani Cabdilashhal, waa qabiilo ansaarta ka mid ahayd. Fayataxadathu cindahum, agtooda ayuu kusoo sheekayn jiray, xataa yanxadira lilmaqrib, ilaa uu usoo dhaadhaco maqribka, ay xataa yanzila liajli salaati almaqrib, oo meel dee taagaabay deganaayeen oo sarraysoo buuralaya, maqribka ayuu usoo dhaadhici jiray. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: fa bayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam yusricu ila almaqrib, waqti nebigu uu soo degdegayo salaadii maqrib, mararnaa bilbaqiic, waxaanu soo marnay xabaalaha Baqiic. Fa qaala, dabadeedna nebigu wuxuu yidhi: uffin laka, uffin laka, uf baa lagu yidhi, uf baa lagu yidhi. Oo waxay u eg tahay in wax la tusay, loo kashifay, dabadeedna uu arkay, dabadeedna uu la hadlayo ciddaa la tusayo. Qaala wuxuu yidhi Aburaafic: fa kabura daalika, arrinkaasaa ku weynaaday, fii darci, fii sadri, laabtayda, ama fii wuscii wa taaqatii, aduu arrinkaasaa igu weynaaday. Fastaakhartu, dib baan u baxay, oo waxaan isidhi dee adigu kuu jeedaa. Wadanantu, waxaan u maleeyay, annahu yuriidunii, inuu aniga ii jeedo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: maa laka, maxaa kugu dhacay? Imshi, soco. Faqultu, waxaan idhi: axadatha xadathun, ma waxbaa dhacay? Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan axadathtu xadathan, ma waxbaan sameeyey? Afacaltu shay-an yaqtadi ta'fiif, ma wax keensanaya in uffin laka laygu yidhaahdo ayaan la imi? Qaala rasuulku wuxuu uhi: maa daaka, waa maxay kaasi? Qultu, waxaan idhi: afafta bi, uf baad igu tidhi, ay qulta uffin lak. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, kugumaan odhan, walaakin hase yeeshee haadaa kani, kanan sidaa ku leeyahay, fulaanun, waa hebel oo bacadtuhu saaciyan, aanu diray isagoo oo saaciya, macnihii zakadii iyo sadaqadii soo qaadaya oo ka soo ururinaya, calaa bani fulaan, waa saaciyan ay aakhidan sadaqaatihim, isagoo zakadii ka soo qaadaya oo ka soo ururinaya reer bani fulaan. Fagalla namiratan, wuxuu khiyaameeyey go' buu khiyaameeyey, ay khaana, uu khiyaameeyey bay ka dhigantahay. Fagalla annamirana waa kisaa'un fiihi khutuudun biidun wasuudun talbasuhu lacraab, go' buu ahaa liidima leh, liidima cadcad iyo qaar madmadow. Markaa go'aa xoolihii zakada ka mida ayuu khiyaameeyey oo uu qarsaday. Fa durica alaana, imakaa dirac looga dhigay, mihlahaa, mid lamida, min naarin, xagga naarta. Markaa go' naara ayaa imaka dirac looga dhigay oo macnihi loo xidhay. Fa durica fa ulbisa bay ka dhigantay, waxaa loo xidhay alaana imaka mihlahaa min naar, ee mid lamida oo naara. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah Alxamaal Albaqdaadi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Camrin Albaqdaadi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ibnu Lkirmani baanu caan ku yahay. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq waa Ibraahim bnu Muxamed bni Alxaarith, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibni Jurayj qaala wuxuu yihi: akhbaranii Mambuudun, Mambuud baa ii warramay, waa rajulu min aali Abi Raafic, waa nin ka mid a aalka Aburaafic, Mambuud Almadani. Can Ilfadl bni Cubaydillahi bni Abi Raafic can Abi Raaficin naxwahu, xadiidkaa hore oo kale. Baabu tahjiiri ila salaa, wuxuu u baab yahay in salaada goor hore la yimaado oo loo soo kallaho. Altahjiir waa atabkiir bay iminka ka dhigantahay. Baabu tabkiiri ila salaa isagoo yidhi oo kale weeyaan. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Muxamed bn Lmugiira Alximsi, saduuqun, akhraja lahu Nasaa'i. Qaala xadahanaa Cuthmaan, waa Cuthmaan bnu Saciid bni Kathiir bni Dinaar Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Shucaybin, Shucayb wuxuu ka wariyey, Shucayb bnu Abi Xamza, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Can izuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf weeyaan, wa Abu Cabdillaahi Alaqar iyo Abu Cabdillaah Alaqar waa Salmaan Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu xaddathahumaa, labadoodaa wuxuu uga warramo oo u sheegay, waa labadaa taabici, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: inamaa mathalu lmuhajiri ila asalaa, waxa uu ka dhigan yahay oo uu yahay tusaalaha ka salaada u soo dheeraynaya, almubakiri ila salaa bay ka dhigantahay, ka mathali aladii yuhdi, sidii qof hadiyeynaya, macnihii Ilaahay ugu dhowaanaya, yuqaribu bay ka dhigantahay imaka, albadanata, neef geela. Uma aladii calaa ithrihi, ka ku soo xigaa, kaladii yuhdi lbaqarata, mid Ilaahay ugu dhowaaday oo hadiyeeyey buu ka dhigan yahay neef lo-ah. Uma aladii calaa ithrihi kaladii yuhdi lkabsha, ka ku xigaana sidii mid hadiyeeyey wan. Uma aladii calaa ithrihi kaladii yuhdi dajaaja, sidii mid xabad digaagada hadiyeeyey. Uma aladii calaa ithrihi kaladii yuhdi lbayda, ka ku xigaana sidii mid xabad beeda hadiyeeyey. Marka adugu waxay dadku u kala ajar badnaanayaan sida ay salaada ugu soo kala horeeyaan, oo qofka u soo horeeya dee saful awalkiina uu helayaa, fadaa'il badan buu kolkaa helayaa, si nafisa ayuu salaadii u tukanayaa, oo hadduu dee habsaamuu soo cararo isagoo neef tuuraya ayuu imanayaa salaadii, dabadeedna khushuucdii wixii oo dhan baa lumaya. Marka siyaabaha khushuucdu ay ku timaado iyo in qofku si degan u soo socdo, altahjiir ila asalaa ayaa ka mid ah. Baabu maa yukrahu min asalaati cinda aliqaama, wuxuu u baab yahay waxa la karaahiyeystay min asalaati, xagga salaada, cinda aliqaama, marka la aqiimo. Karaahiyadanna ataxriim baa laga wadaayo, kol haddii la aqiimo inuu dee qofkii salaad sunnaa uu tukado waa la diiday. Haddii salaad sunnaa uu ku jiray dabadeedna la aqiimo, haddii uu dee markaa bilaabay waa inuu gooyaa. Hadday laakiin wax yaray uga hadhsan yihiin, dee deg deg si dhaqsaabuu u dhammaystiranaya intaa u hadhay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Zakariya, waa Zakariya bnu Isxaaq Almaki, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Camru bnu Dinaar Almaki qaala samictu Caطaa bna Yasaar yuxadiثu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaada kolka loo aqiimo, kolka macnihi aqiimaada la gudagalaa laga wadaa, idaa shurica fi liqaama falaa salaata ila almaktuuba, salaad kale ma jirto faralkaa la tukanayee loo aqiimayo mooyaane. Waa khabarun bimacna nahyi, ha tukanina bay ka dhigantay salaad kale, salaad sunnaa ha tukanina salaada faralkaa ee loo aqiimayo mooyaane. Markaa kolkaa inuu bilaabo sunne horle iyadoo la aqiimayo waa nahyi, nahyigaasina waa litaxriim. Laakiin sunno uu ku sii jiray hadduu dhadhow yahay oo wax yaray uga hadhsan yihiin, dee intaa aqimaaddu ay socotaabuu ka gaadhsiinayaa. Hadduu laakiin markaa bilaabay waa inuu gooyaa, dabadeedna faralka uu u diyaargaroobaa oo uu isu taagaa. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam ibn Abi Farwa, hiqatun akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iy wamuxamed bnu Bashaar qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar, can Shucba can Warqaa bni Cumar, Warqaa ibni Cumar waa saduuq akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Camr bni Dinaar can Caطaa bni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Waa xadiidkii hore oo kale oo dariiq labaad uu ku warinayo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abu Cawaana Alwadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Sacd bni Ibraahim, waxa uu ka wariyey waa Sacd bnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xafs bni Caasim wuxuu ka wariyey, Xafs bnu Caasim bni Cumar bni Alkhadaab isna weeyaan. Can Ibni Buxaynata wuxuu ka wariyey, waa saxaabi radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Maalik baa la odhan jiray Ibnu Buxayna, oo Buxayna waa hooyadii.
Radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: uqiimat salaatu subxi, waxaa loo aqiimay salaadii subax. Fa ra'aa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay, rajulan yusallii, nin tukanaya, waalmu'adinu yuqiimu, mu'adinkii oo aqiimaya, aqiimkii soconayuu nin tukanaya. Waxaa la yidhi waa isaga laftiisa, waa Cabdullaahi ibnu Maalik ibnu Buxayna, waa raawigaa xadiidka. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: atusalli subxa arbacan? Oo subxii ma afar baad tukanaysaa, labadanaad wadda iyo labadan kale ee loo aqiimayo? Markaa sidaasuu ugu diiday in sunne uu tukado iyadoo faralkii loo aqiimayo. Walidaalika culimmadu waa kuwa yidhi: man shagalahu naflu can ilfardi fa huwa maqruur. Qofka sunnuhu uu ka mashquuliyo faralka, sunnihii buu ku mashquulay, faralkiina uu ka mashquulay, fa huwa maqruur weeyaan, qofkaas waa qof dagan. Waman shagalahu lfardu can innafli fa huwa macduur. Qofka laakiin faralkii ku mashquulay sunnaha kaga mashquulaa waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Baabun fii man yusallii rakcatay alfajri walimaamu fi salaa. Wuxuu u baab yahay qofka tukanaya labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey, imaamkuna uu ku jiro salaadii subax. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi Albasri, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Xamaad, waa Xamaad bnu Zayd bni Dirham. Qaala xadahanaa Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Cabdillaahi bni Sarjis radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimi, warasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fii salaati subxi, uu ku jiro salaadii subax. Fa rakaca rakcatayn, wuxuu tukaday ninkaasi labadii ragcadood oo ashaa ku jirta cahdiyaaho, waa rakcatay ilfajri. Uma dakhala, dabadeedna salaadii buu soo galay subax. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama salaatahu, rasuulku kolkuu dhameeyey salaadiisii, qaala wuxuu yihi: yaa fulaanu, hebelow, ayuhumaa salaatuka? Labadan salaadood ee aad kala tukatay, teebaa salaadaadii faralka ahayd ah? Allatii sallayta macanaa, tanaad nala tukatay, aw ilatii sallayta linafsika, mise taa aad goonidaada u tukatay? Macnihii wuxuu ku qabsanayaa in kol haddii faral loo aqiimo aan sunne la tukanahayn. Baabulmunfaridi khalfa safi. Wuxuu u baab yahay qofka isagoo gooniya keligiiya ku tukanaya safka xaggiisa dambe. Markaa sida daahirka musanifku alimaam Annasaa-i isagu wuxuu arkaa salaadaasi inay ansaxayso, laakiin almunfaridu khalfa safi haddii uu helayo safkaa ka horeeya meeluu kaga tukado oo safkii ka horreeye oo bannaan keligii uu ku tukanayo, waxa weeyaan lama ogola, salaadaasina ansixi mayso. Laa salaata limunfaridin khalfa safi. Laakiin hadday ku kalifto meeluu safkii hore kaga tukado u waayo, dee safka dambe ayuu keligii markaa dee bilaabaya uu ku tukanaya oo daniba way dee tidhitaa. Laakiin hadduu safka hore meel ka helayo ee saf inuu keligii ku tukadaa ma banaano, salaadaasina ansixi mayso. Laa salaata limunfaridin khalfa safi, sidaasaa raajixa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan, waynu soo maray, ibn Lmiswar ibni Makhrama ayuu ahaa. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyna. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Cabdillaah ibn Abi Talxa Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala samictu Anasan, Anas baan maqlay, Anas bnu Malik radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: ataanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimi, fii beytinaa, gurigayaga ayuu noogu yimi. Fasallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wayatiimun lana, agoon annaga noo sugnaaday, khalfahu, rasuulka xaggiisa dambe ayaanu ku tukannay. Wa sallat Ummu Sulaym, Ummu Sulaymna waxay ku tukatay, waa Anas hooyadii, khalfanaa, xagga iyaga dambe. Marka xadiidkani laakiin ma tusayo almunfarid khalfa safi, waayo Ummu Sulaym waa ruux dumara, gabadhuna waxa weeyaan haddii keligeed ay tahay dee ragga ma barbar istaagayso ee keligeed ayay xagga dambe ku safanaysaa. Markaa kolka loo diidayo almunfarid khalfa saf, inuu keligii qofku safka xaggiisa dambe ku tukado, waa ninkii, dumarku iyagu kuma jiraan. Gabadh qura hadday tahay, raggii dee ma barbar istaagaysa, xagga dambe ayay istaagaysaa. Marka almunfarid khalfa safi kolka la diidayo waxa weeyaan waa raggii baa laga wadaa. Marka xadiidkani ma tusayo baabkan.
Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Nuuxun, yacni ibna Qays buu jeedaa, waa Nuux ibnu Qays ibni Rabaax Alasdi, saduuqun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Can ibni Maalikin wuxuu ka wariyey, wahuwa Camrun weeyaan, waa Camr ibnu Maalik kolkaa, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad wa asxaabu sunan. Can Abiljawza wuxuu ka wariyey, Abuljawza waa Aws ibnu Cabdillaah Alrabaci, Aws ibnu Cabdillaah Alrabaci hiqatun yursilu kaiira buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaanat imra'atun, haweeney baa waxay ahayd, tusallii mid ku tukanaysa, khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa dambe, haweeneydaasoo xasnaaw qurux badan, min axsani innaasi, dadka kuwa ugu quruxda badanna ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana bacdu alqawmi, dadka qaar baa waxay ahaayeen, nuskhadaha qaarna fa kaana bacdu alqowm yataqadamu, mid hormara, fi safi alawali, safka hore ayuu hormari jiro, safka horuu geli jiray, lianlaa yaraaha, gabadhaa quruxda badan si aanu arag. Wayastaakhiru bacduhum, qaarkoodna dib baabay usoo bixi jireenba, xataa yakuuna fi safi almu'akhari, ilaa uu ahaado safka dambe. Fa idaa rakaca, kolkuu rukuuco, yacni wuxuu ujeedaa nadara min taxti ibtihi, gabadhaa quruxda badan kilaankiladiisa hoosteeda ayuu halkaa ka eegi jiru, ka dhiifi jiray. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey: walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Waxaanu ognahay dhab ahaan kuwiina horu baxaya iyo kuwa dib u soo baxaya, labadaba waanu kala ognahay. Marka waxaa la yidhi kuwaa dib u soo baxayay si ay u dhiishaan gabadhaa quruxda badan, dee waxa weeyaan waa dadkii ama munaafiqiinta ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukanayey, ama waa dadkii iska acraabtaha reer miyiga ahaa ee jahalada ahaa, kuwaasaa loo jeedaa baa la yidhi. Walow culimmada qaar ay leeyihiin xadiidka nakara ku sugan, Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa aayadda suurat lxijri wuxuu odhanayaa nakara ku sugan xadiidkan. Tafaasiir kalena dee waa lagu fasiray aayaddo walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin, kuwiinii hore iyo kuwiina dambaba waanu ognahay. Baaburukuuci duuna safi, wuxuu u baab yahay in la soo rukuuco safkii iyadoon la soo gaadhin. Qofkii haddii uu yimaado iyadoo la rukuucsan yahay, waa in dee intuu qumaati usoo socdo uu safkii soo gaadhaa, dabadeedna uu la rukuuca. Laakiin isagoon soo gaadhin hadduu intuu soo rukuuco rukuucdaa uu ku soo socdo uu sidaa safka ku soo galo, waa la diiday. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, saduuqun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Yaziid bni Zurayc, waa hiqatun habtun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Saciid, waa Saciid bnu Abi Caruuba, can Ziyaadin Alaclam, waa Ziyaad Alaclam, Ziyaad ibnu Xasaan Albasri, hiqatun akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud waannasaa'iy. Marka Alaclamna waxa loogu bixiyey, Alaclam waxaa la yidhaahdaa waa faruurka, waa laqab uu lahaa Ziyaad ibnu Xasaan, oo liannahu kaana mashquuqa shafati alculya, ee dibintaa sare ayaa jeexnayd, waa faruur buu ahaa. Marka Alaclam waa faruurka la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan Ziyaadkii faruurka ahaa bay kolkaa ka dhigantay. Waxaa kaloo jira Alaflax, waa dibinta hoose kolkay jeexan tahay oo dibinta hoose uu ka faruuran yahay baa aflax la yidhaahdaa, ta sarena aclam baa kolkaa la yidhaahdaa. Qaala xadathana Alxasanu, qaala xadathana Alxasan, waa Alxasan Albasri, ana Abaa Bakrata, waa Nufayc ibnu Alxaarith radia allahu canhu, xaddathahu, wuxuu uga warramay, annahu dakhala almasjida, inuu masaajidka soo galay, wannabiyu sala allahu calayh wasalam raakicun, walxaala nabiyu sala allahu alayh wasalam raakic, nebiguna uu rukuucsan yahay. Farakaca, uu soo rukuucay, duuna safi, isagoon safkii soo gaadhin. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: zaadaka allaahu xirsan, Ilaahay dadaal ha ku ziyaadiye, walaa tacud, ha ku noqonin, walaa tacud ilaa maa sanacta min asacyi shadiid uma arukuuc duuna safi. Orodka aad samaysay iyo inaad soo rukuucday safkii aadoon soo gaadhin, labadaa midna ha u noqonin. Adugu macnayaal kalena waa lagu macneeyey xadiidka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Lmubaarak Almukharimi, hiqat xaafid, akhraja lahu Lbukhaariyu, Abu Daawuud wannasaa'i. Qaala xadathanii Abu Usama, waa Xamaad bnu Usama Abu Usama. Qaala xadathanii Alwaliid bnu Kathiir Almakhzuumi, Saduuqun caarifun bilmagaazi, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Kaysaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowman, rasuulka Ilaahay maalin ayuu tukaday. Uma insarafa, dabadeedna salaaddii buu ka baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, alaa tuxasinu salaataka, miyaanaad wanaajinahayn salaadaada? Alaa yanduru lmusalli, miyaanuu eegahayn ka tukanaya, kayfa yusallii linafsihi, sida uu naftiisa ugu tukanayo? Fa innii ubsiru, waxaan ka arkayaa, min waraa'i, xaggayga dambaan wax ka arkaya, kamaa ubsiru bayna yadaya, sidaan hortaydaba wax uga arkayo. Marka arrin khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah bay ahayd arrintaasi, marka uu salaada tukanayo inuu nebigu xagga dambe wax ka arki jiray. Marka xadiidkani ma tusayo wixii uu u baabaystay ahaa alrukuuc duuna safi. Marka laa dalaalata lilxadiid cala alrukuuci duuna safi. Baabu salaati bacda aduhri, wuxuu u baabiyey salaada la tukanayo duhurka kadib, waa sunnaha raatibada ah ee la tukanayo duhur kadib. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar, waa rubaaci sanadkani, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla aduhri, duhurka ka hor, rakcatayni, laba ragcadood. Axaadiis kalena afar ragcadood bay sheegayaan. Wa bacdaha, salaada duhur kadibna, rakcatayni, laba ragcadood. Markaa raatibada duhurka ka dambeeya waa laba ragcadood. Wa kaana yusallii bacda almaqribi, maqrib kadibna wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukan jiray. Wa bacda alcishaa'ina rakcatayni, laba ragcadood. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukan bacda aljumucati, jumcada kadib, xataa yansarifa, ilaa uu tago, fa yusallii rakcatayn, deedna markuu tago ee uu gurigiisa tagaabuu laba ragcadood uu tukan jiray. Marka adugu rawaatibtii badankoodii buu xadiidkani sheegayaa. Markaa labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey iyabaa ka dhiman. Baabu salaati qabla alcasri wa dikri ikhtilaafi annaaqiliina can Abi Isxaaq fi dalika. Wuxuu baabiyey salaada la tukado casar ka hor. Markaa waa afar ragcadood oo la tukado salaada casar ka hor, se rawaatibta aan ku jirin, iyo xusid la xusayo inay iskhilaafeen kuwii Abu Isxaaq Asabiici arrinkaa ka soo rareeyey. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Abu Mascuud qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici can Caasim bni Damra Asaluuli, saduuqun akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: sa'alnaa Caliyan, Cali baanu weydiinay, can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay, waa tatawuciisii, sunnihiisii buu markaa ka wadaa, ayaanu weydiinay. Qaala wuxuu yihi: ayukum yutiiqu dalik, oo kiineba arrinka awoodi kara? Qulnaa, waxaanu nidhi: in lam nutiqhu, haddaanaan awoodahayn, samicnaa, waanu maqlaynaayo, markaanu awoodnaa baanu la imanaynaa. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa idaa kaanat ishamsu min haahuna, markay cadceeddu halkaa ka ahaato, ka hay'atihaa min haahuna, siday halkaaba uga ahaato, waa markay cadceeddu soo dheeraato. Idaa kaanat ishamsu min haahuna waa min jihati ama min qibali lmashriq, cadceed ka soo bax markay ka ahaato, ka hay'atihaa min haahuna, sida xagganba ee ay uga ahaato, cinda alcasri, casarka agtiisa, marka salaada casar agteeda ay marayso ay dheer tahay, halkaasoo kale markay marayso gelinka hore oo markay soo baxda ay sidaasoo kale usoo dheeraato, xilligaa salaada casar la tukado oo kale ay maraysa cadceeddu ee ay soo dheeraato, sallaa rakcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Waxa weeyaan waa rakcatay duxa, waa salaatu duxadii. Faidaa kaanat min haahunaa, kolkay halkaa ka ahaato, waa min qibali lmashriq, ka hay'atiha min haahunaa cinda aduhri, sidii ay xaggan kolkay ka ahaataba ay u ahaato duhurka weliba agtiisa, waa markay soo dheeraatee dee 11-nada ee duhurka ay ku soo dhadhowaato, sallaa arbacan, wuxuu tukan jiray afar ragcadood. Waa weli salaatu duxadii uun, waa salaatu alawaabiin. Wa yusallii qabla duhri, duhurkana wuxuu tukan jiray arbacan, afar ragcadood. Markaa raatubada duhurku sida axaadiistani ay sheegayso waxa weeyaan afar ka horeeya iyo laba ka dambeeya, lix bay kolkaa rawaatibtii leedahay salaada duhur. Marka waa 12oo salaadii duhur baa keligeed kala barh qaadatay, lix qaadatay. Wa bacdahaa, dabadeedna thintayni, laba ragcadood. Wa yusallii qabla alcasri, casarka hortiina wuxuu tukan jiray arbacan, afar ragcadood, si rawaatibta aan ku jirin.
Wayafsilu wuxuu ku kala saari jiray bayna kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta, bitasliimin cala almalaa'ikati almuqarabiina waannabiyiin, salaamiduu salaamayo malaa'igta muqarabiinta iyo nebiyada. Tashahudkiibuu ka wadaa oo tashahud ayuu ku kala saari jiray, uu ataxiyaadsan jiray bay ka dhigantay markaa. Waman tabicahum iyo oo dee asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin kolkuu idhaahdo, dee malaa'igtii muqarabiinta ahayd, nebiyadii intiiba uu salaamaya. Waman tabicahum iyo ciddii raacdaba uu salaamaya oo min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniintii iyo muslimiintiiba ah. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdiraxmaan Aطufaawi saduuqun yahim, akhraja lahu lbukhaariyu waabu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Xusayn bnu Cabdiraxmaan can Abi Isxaaq can Caasim bni Damra qaala wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey Caliya bna Abi Aalib can salaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi nahaar, salaadii uu rasuulku maalintii tukan jiray, qabla almaktuuba, faralka ka hor. Qaala wuxuu yihi: man yutiiqu dalik, oo arrinkaa yaa kari kara, yaa awoodi kara? Uma akhbaranaa, wuu noo warramay oo qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada xiina tartaficu shamsu, cadceeddu markay kor noqoto, ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Nuskhadaha qaarna taziiqu bay dhigayaan. Wa qabla nisfi nahaar, maalinta kala barhkeeda ka horna, arbaca rakacaatin, afar ragcadood. Adugu waa salaatu duxadii uniyana. Yajcalu tasliima, wuxuu yeeli jiray salaamo naqsigana fii aakhirihi, aakhirkiisa, oo afartaa ragcadood markuu dhammeeyo ayuu salaamo naqsan jiray. Waxaa kaloo iyana sugan laba markuu tukadaba inuu salaamo naqsado. Adigu almuhim, salaada casar afartaa ragcadood ee ka horreeya waxa weeyaan waa sunna un, laakiin rawaatibta kuma jiraan. Rawaatibtii waa 12, waa 10na waa la yidhi, oo duhurka halkaa lix la siiyey oo afar ka horeeyaan ayuu qowl kale odhanayaa mee labunbaa ka horreeya, labana way ka dambeeyaanoo waa 10 kolkaa rawaatibtii. Kitaabulimaama halkaasuu inoogu dhammaaday, halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.